Maanta waxaa qalin jebinaya waa dufcaddii afraad oo hooyooyinkii afraad ee qalin jebinaya, oo waxay la kulmaan dhibaatooyin badan oo inay hooyadii moobilkii aanay heli karin cid lacagtii uga dirta, oo hooyadii kaariyoonkii way soo kiraysanaysay. Maanta kaariyoonkeedii, miiskeedii iyo kursigeediiba waa u diyaar oo halkanay ku haysataa oo lagu guddoonsiiyey. Indhadilaac way indhadilaacsadeen maanta, oo waxyaabo badan oo hore oo ka qarsoona ayaa maanta ay ku indhadilaacsadeen.
Waagaag, waxaynu joognaa gabagabada munaasabadii maanta ay ku qalinjabinayeen ku dhowaad 100 hooyo oo bartay akhriska, qoraalka iyo xisaabta. Garabkayga waxaa taagan Hibo oo ah gabadh dhalinyara. Waa gabadha ka dambeysay intaasoo hooyaa maanta inay soo baxaan. Waa gabadha dadaal iyo juhdi gelisay. Waa gabadh mataqaanaa iyadu keligeed isxilqaantay, iyadoona cidna mataqaanaa dabada ka wadin. Soo dhow Hibo, maxaa maanta bal ka waran jawigaaga maanta, maxay kaaga dhigan tahay?
Aad baan u faraxsanahay walaal, waan ku dhawahay Horn Cable TV. Waan ku faraxsanahay intaasoo hooyo inay qalin jebiso. Maanta waxaa qalin jebinaya waa dufcaddii afraad oo hooyooyinkii afraad ee qalin jebinaya. Sanad walba 100 hooyaa soo baxa, kuwaasoo ugu talagalay inay bartaan aqoontoodii ganacsigooda oo keliyata ku maamulan lahaayeen, oo waxay la kulmaan dhibaatooyin badan oo inay hooyadii moobilkii aanay heli karin cid lacagtii uga dirta, hooyadii fariimihii aanay akhrisan kareen, maasajo beena lagu dhacayo. Haddana maanta waxa ugu sii darsantay aqoontoodii ay kororsadeen inay ku helaan abaalmarin, oo hooyadii kaariyoonkii way soo kiraysanaysay, maanta kaariyoonkeedii, miiskeedii iyo kursigeediiba waa u diyaar oo halkanay ku haysataa oo lagu guddoonsiiyey. Abaalmarin kale oo lacaga bay heleen. Dee waan ku faraxsanay inay aqoontii ay dhiganayeen ay dartood ay ku helaan inay wax kale kusii helaan abaalmarino kale.
Adigoo gabadh dhalinyara oo aan arkayno, maadaamaad ku jirto xilligii mataqaanaa ugu fiicneed dhalinyaranimadaada, inaad intaasoo hooyo waqti geliso, maxaa kugu dhaliyey oo aad waxbarto adigoo maanta arkaya midhihii weliba?
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay walaal, hooyooyinkaa ducadoodoo keliya tabaa dee qarankuba ku badbaadaya. Marka maasha Allah, hooyooyinka waxaan u rajeynayaa guul kale oo badan. Waxaan u rajeynayaa aqoontooda inay sii kororsadaan. Tani maaha hadda midaan daynayo hooyooyinkaas qalin jabiye, dee waxaan doonayaa inay haddana sii kororsadaan aqoontooda oo aanay halkaa kusii joojin, insha Allah.
Maxay ku kala duwanaayeen hooyooyinkani maanta ay waxbarteen iyo markii hore?
Waxa ay ku kala duwanaayeen faraq weyn baa u dhexeeya. Dadku way arkayaan iftiin, indhadilaac way indhadilaacsadeen maanta, oo waxyaabo badan oo hore oo ka qarsoona ayaa maanta ay ku indhadilaacsadeen. De hooyadii haddii aanay helayn waxaanay ganacsanaysa, wax soo gelaya iyo wax kasii baxaya, ama aanay helayn lacagtan loo dirayo inay tahay mid koobiya iyo mid saxa, dee hooyadii faraq weyn baa u dhexeeya. Dee maanta waxay helaysaa in iyadii lacagteedii dirsato. Hooyooyinka siirooyada isku khaldi jireen. Hooyadaasi de abaal weyn bay carruurteedii ugu jirtaa, oo jaamacad oo iskuul oo ilaa qur-aan bay ka soo saartaa. Marka waxaanay kaga soo saaraysaa waa ganacsigan yare ay halkan ku haysato. Haddaanay xisaabtamin oo waxaanay shaqaynayso aanay eegin, aanay iyadu ku xisaabtamin ama aanay aqoon u lahayn, dee khasaaraheeda waad garanaysaa. Laakiin maanta dee intaasoo dhan bay ku badbaadin karaysaa. Carruurteedii bay badbaadinaysaa, iyadii baa badbaadayeen, faamiligeedii bay badbaadinaysaa. Dee maasha Allah.
Maxaad leedahay qolooyinkan kale iyaguna qalabka guddoonsiye Nagaadiyo?
Nagaad waan u mahad celinayaa, waa qoladii ugu horreysay igala qayb qaatay. Waxaan mar walba waxa aan ka fakeri jiray marka xilliyada ay qalinjebinta yihiin, talow yaa qalinjebin, yaa xalfad u samaynaya, hooyooyinkaas soo dadaalay, yaa maanta ku odhanaya hambalyo, oo maan heli jirin cid xalfad u qabata. Laakiin maanta waxa ay wada heleen dee waad aragtaa. Marka Nagaad aad baan ugu mahad celinayaa, hawl weyn bay iga dulqaaday. Waxaan ugu mahad celinayaa kale inay dee isgarab taagan intaasoo hooyay maanta abaal marayaan.
Maxaad u soo jeedinaysaa hooyooyinka kale iyaguna aan fursadda noocan oo kale helin ee dhibaatooyinka kala kulma xilliga saadka iyo suuqa?
Laba midba waan u soo jeedinayaa, dhallinyarta kalena waan u soo jeedinaya, hooyooyinkana waan hooyadani may waayin iyadu dee waqti ay wax ku barato ay booskeedii baan ugu tegayaa, laakiin de waxay weyday qof sidaasoo kale intuu suuqa igu tago wax u dhiga. Markaa dhallinyartii haddii ay ku dhiirato oo ay jeclaysato inay hooyooyinkii wax u dhigto, hooyadii marna ma diidayso. Marka mar walba dhallinyarta waxaan ku oran lahaa hawshaasoo kale inaynu sii weyneyno. Maxay ahatay? Marka mahadsan.